Waa halkii Gaarriye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaatoo lagu raadsho ilays. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii lixdankii, isna weyddiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dawladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midaysa. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii lixdankii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteen iyo hadday keentay inkaarta, allana i tusi waaye. Anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga uu taalo. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho caddaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa eeyna soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeedda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiga. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasilloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkeennaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo. Iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabaraday. Waa halkii Gaarriye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaatoo lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer Aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogaynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kala shaki iyo isubahalagelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wadajirka ee qarankeena. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Qadiyadda Somaliland oo ah mid aan u soo halgamay, aaminsanahayna inay danteennu ku jirto, ku midho dhali mayso in naxli la kala dhex dhigo bulshada reer Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliya. Mana aha inay noqoto mid hergelinteeda lagu baadigoobo ciil, caro iyo xiqdi. Dhibaatadii loo geystay reer Somaliland looma aanayn karo dad shacab ah, balse waxaa geystay oo ay tahay in lagula xisaabtamo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida aan maantay dhibka xukuumadda Muuse Biixi geystaa aan beel iyo cid kale toona loo aanayn karin. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyo ah oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga cilaamiye Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas ku soo ina waxaan ku soo ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu talooyin u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aanaynayo kala irdhaynta bulshadda, ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiiyo iyo xaal ka bixisid deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Soomaaliya. Inaad hoos u eegto cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay reebtay doorashada. Inaad ka waantowdid xarigga wariyaasha iyo cid walba oo fakarkeeda saliimka ah cabbirta, xorriyaddiina u soo celisid muwaadiniinta u xiran aragtidooda. Siddeed, inaad si dhaqso ah isugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda, kalena tashato xaaladda adag ee dalku maanta maraya iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku nahay. Waxa laysku hayo inay ka weyn tahay waxa laysku yahay. Beerkoodana burcad isku mariyaan, haddii hoggaanku wanaagsanaadana horumarkooda iyo wadajirkooda ku dhaqaaqana ay taageeraan. Wabilahi.